Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Adiga taa markii kugu horeyso aadna soo booqato, waxaan ka codsanayaa in aad channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan aad noo like gareyso, saaxiibadana u share gareyso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa iibka ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan maanta oo Khamiisa ayaan idinla wadaagayaa daawadayaasheena sharafta badan. Aan ku bilaawayay, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa diyaar u ah inay dalab 55 milyan ka gudbiso saxiixa xidiga khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Chelsea, ciyaaryahanka la yiraahdo Mason Mount, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Mason Mount ayaa iska diidi doona kooxaha Liverpool iyo Arsenal si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Athletic. Kooxda Arsenal ayaa qorsheynaysa inay iska iibiso ugu yaraan 14 xidig oo kooxda koowaada, waxaana hogaaminaya xidiga la yiraahdo Nicolas Pepe oo kasoo jeeda xulka maroodiyaasha Ivory Coast. Kooxda Man United ayaa loo sheegay inay bixiso lacag dhan 140 milyan oo euro si ay u hesho saxiixa xidiga Napoli, ciyaaryahanka la yiraahdo Victor Osimhen, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Kooxda Napoli ayaa isku diyaarinaysa inay heshiis cusub ka saxiixato xidiga difaaca ugu ciyaara ciyaaryahanka la yiraahdo Kim Min-jae, kaas oo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa si degdeg ah waxay ugu dhaqaaqaysaa saxiixa xidiga kooxda Tottenham, ciyaaryahanka la yiraahdo Harry Kane, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Ciyaaryahanka la yiraahdo Joao Felix ayaa qirtay inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Chelsea wixii ka dambeeya xilxireedka soo aadan, sida uu qorayo Sports Mole. Man United ayaa hogaaminaysa tartanka loogu jiro saxiixa difaaca Barcelona Kounde, iyadoo Red Devils ay diyaar u tahay inay bixiso lacag gaaraysa 80 milyan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Kooxda Chelsea ayaa dalban doonta lacag dhan 80 milyan oo euro si ay u iibiso xidiga khadka dhexe uga ciyaara ciyaaryahanka la yiraahdo Mason Mount, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda Arsenal ayaa isha ku haysa inay la soo seexato weeraryahanka Torino, ciyaaryahanka la yiraahdo Antonio Sanabria, xagaagan heshiis ku kacaya 21.6 milyan, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Sun oo dalka Ingiriiska ka soo baxa. Kooxda PSG ayaa kooxaha Premier League ku garaacday saxiixa xidiga khadka dhexe ciyaaryahanka la yiraahdo Manuel, kaasoo ogolaaday in lacag gaaraysa 60 milyan oo ugu biiro kooxda Paris Saint-Germain, sida uu qorayo telefishinka la yiraahdo Sky Sport. Kylian Mbappe ayaa sii joogi doona kooxda PSG xil ciyaareedka dambe si uu u qaato lacag dhan 90 milyan, laakiin wuxuu hor uga tegi doonaa kooxda sanadka dambe 2024-ka, sida uu qorayo L'Equipe oo kasoo baxa dalka Faransiiska. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada haddii aad nala soo gaartay, waxaan ka codsanayaa in channelkeena YouTube-ka Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana aa noo like gareyso, saaxiibadana u share gareyso. Mahadsanid.